Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka ee Raadiyo Daljir. Waa barnaamij toddobaadkiiba mar aad ka maqashaan dhammaan xarumaha kala duwan ee Raadiyo Daljir ay ku leedahay Soomaaliya, abka Daljir, webka Daljir iyo live streamka si toosa aad nooga dhageysanaysaan. Dhegaystayaal, barnaamijku wuxuu inkaga imaanayaa istuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo. Waxaan la socodsiinaya anigoo Hodan Sulub Diiniya. Barnaamijka caafimaadka toddobaadkiiba waxaynu kusoo qaadanaa mid ka mid a cudurrada. Toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waxaynu kusoo qaadanaynaa cudurka baabasiirka. Haddaba barnaamijka waxaa inoogu martiya Doctor Sahal Cabdicasiis Cadeysay oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Mudug. Haddaba waa kan Doctor Sahal oo arrimahaas aynu ka wareysanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Sahal Cabdicasiis Cadeyse, waa ku dhowahay Radio Daljir. Waa mahadsantihiin boqoshada ay ugu timaadeen xafiiskaygii.
Awalan, waa maxay asaga asal ahaan cudurka baabasiirka?
Waa mahadsan tahay weriye. Cudurka cudurrada la daweeyo buu ka mid yahay. Xanuunada ku dhaca horta aniga waxaan daweeyaa oo dhammaan uurku jirta iyo cudurrada ku dhaca taranka. Xanuunkaana xanuunada aan daweeyo ka mid yahay oo khaas baan u ahay specialist ahaan. Daweyntiisu si khaasa ayaan u daweeyaa. Xanuunkani baabasiir waa af Carabi weeye, Af Soomaali maaha. Hemorrhoid waa af Ingiriisi weeye. Xanuunkani waa xanuunada qofka uu ku keeno marka ugu horeysa uu kaga bilowdo constipation, caloosha oo fadhiisata. Qofka calooshiisa fadhigeeda uu badan yahay uu xanuunkan aada ugu badan yahay. Xanuunkana asalkiisa dilaa maaha, laakiin xanuunada qofka dhibka badan oo saameyn badan ku reeba buu ka mid yahay. Waana xanuun la daaweyn karo oo aan qofka ahayn xanuunada aan la daaweyn karin aan ka mid ahayn, la daaweyn karo isagoo aan la qalin la daaweyn karo buu ka mid yahay. Waagi hore waa la qali jiray, qaliin baa lagu daaweyn jiray. Hadda isagoo aan la qalin baa la daaweynayaa, si hab fudud baa loo daweeyaa.
Waa hab sidee ah habka hadda isagoon la qalin?
Xanuunkani maadaama uu ka mid yahay xanuunada qofka constipationka, calool fadhiga uu keeno, markiisa hore halkaasuu ka yimi. Wuxuu ka yimi in caloosha qofka ay fadhiisato, kadibna qofka uu sameeyo saxaro badan ama saxaro adag uu sameeyo, saxaradaasoo ku imaanayso docosho ku imaanayso, docashadaasna ay keenayso dhiig inuu soo raaco. Saxaradii soo raacda dhiig bay keenaysaa, dhiiggaas ayuu ka bilaabanayaa. Waxaa furmayo xididadii malawadka, xidid ka mid ah furmayo, xididkaasi ayaa dhiig badan koosgareynayo, halkaasuu baabasiir ka bilaabanaya. Bilowshihiisa markay halkaas ka bilaabato, step step usoo soconayaa. Marka labaadna sidoo kale, marka saddexaadna sidoo kale, mar kasta oo calooshiisa adkaato halkaasuu ka bilaabanaya. Marka xanuunkaasi qaliimada waxba boqolkiiba adduunka maanta lagama qalo xanuunka baabasiirka ah. Qaliimadiisana isbeddel badan buu qof ku keenayaa, wuxuuna u baahan yahay qofka si fudud in loogu daweeyo. Xanuunada hadda waxaa la isticmaalo oo ugu badan bahalkaani hemorrhoidga ama baabasiirka waa injection baa loo isticmaalaa, si mar labaad qofka hadduu ugu soo noqdo mar labaad loo duri karo, hadduu mar labaad kusoo noqdo mar saddexaad loo duri karo. Marka waa xanuunada ka mid ah in sida fudud loo daweeyo oo aan maanta qalliinka u baahnayn. Qofkii mar laga qalo mar labaad lagama qali karo, mar labaad iyo mar saddexaad lagama qali karo. Laakiin qofka mar labaad iyo mar saddexaad waa la duri karaa, mar labaad iyo mar saddexaad waa la duri karaa. Laakiin qalliin qof mar maray mar labaad lama qali karo, mar saddexaad lama qali karo. Aad iyo aad iyo aad bay ugu adagtay. Marka saas baa loo doortay in xanuunkaasi loo daweeyo oo uu yahay xanuunada sida fudud loo daweyn karo, oo loo doortay cirbadaas in qofka inuu isticmaalo.
Waan gartay Doctor Sahal. Inta badan dadka cudurka baabasiirka ku dhaco waxay aaminsan yihiin in laga qalo amase laga gubo maahan inaysan ka dawoobin. Sidee ayaad uga dhaadhicisaan dadka inay si kale uga dawoobayaan cudurkaas?
Gubniinka waa la isticmaalaa. Xanuunkani gubniinka waa la isticmaalaa. Gubniinka waxyaalaha looga isticmaalo waxaa kamid ah marka hadda qofkaasi kale uu dhiig badan sameeyo oo xidid furan yahay, waa la gubaa. Laser baan ku gubnaa annaga, kuma gubno dab caadi ah, laser burning baan ku gubnaa, electronic laser burning oo controlan yahay oo dabkiisu controlan yahay ku gubnaa.
Marka uma baahna marka in qofkii xanuunkaasi uu kusoo noqdo. Markaasi xididka la gubo, markaasa ugu dambeyso qofkii inuu mar labaad uu dhiig sameeyo. Laakiin midka ah finan, qofka wuxuu yeeshay finan, wuxuu yeeshay, Allah mustacaan, buurbuur dabada ah, wuxuu yeeshay kasoo qaad, wuxuu yeeshay in qofkii uu meeshii uu ka saxaroonayay uu gebigeedaba arki waayo dabadii, uu qarqariyo, uu qariyo buurbuur iyo hilib, hilba qariyaan. Hilbahaasi baa laga tooganaya qofka oo cirbada laga dhufanaya. Hilbahaasi midka mid mar baa la qarxinaya si qofka shaqadiisana uga hor istaagin, una shaqaysan karo, una loona daweyn karo. Shaqadiina qofka ka hor istaagi mayso, wuu shaqaysanaya, waana markii waa la daweynaya. Cirbadahaasaana waxay yihiin sensitive sida hadda ugu fiican oo loo daweyn kara ah.
Alaaba dadka ku dhaca inta badanna soo laalaabta, maadaama dawadiisa la helo la daweeyo, maxaa sababa inuu soo laalaabto cudurkaasi?
Annaga haddaan nahay Soomaali, cudurkan waxa sababaya o dhan baan isticmaalnaa. Waxaa ka mid ah waxaa sababaya bariiska iyo baastada, labadii sababaysa aan isticmaalnaa. Marka saasaa sababayso inuu soo noqnoqdo. Dadkeenna ma isticmaalaan miraha galleyda, masagada, sarreenka ma isticmaalaan. Waxa sababaya baa cunto noo ah. Dadkeennu hadday kusoo noqdaan waxay cuni jireen way yaqaanaan, masagada iyo sarreenka aada loo cuni jiray. Galleyda koonfurta aada loogu cunaa, laakiin goboladan kale haddeer dhexe waxaa laga cunaa masagada iyo sarreenka aada loogu cuni jiray intaan bariiska iyo baastada loo guurin. Marka bariiska iyo baastada haddii la iska dhaafo, way yaraanaysaa xanuunkaasi. Calool istaagiis waa yaraanaya, calool istaagiisa waa yaraanaya. Calool istaagga ayaa xanuunkan koosgareynayo, saasuuna ku imaaday xanuunkaani oo markiis horena ku yimi. Markaas saas ayuu u baahan yahay in qofkaasi uu iska yareeyo, uu isticmaalo wax al wixii caloosha dhaqaajinayo. Wax al wixii caloosha dhaqaajinayo xanuunkaasi waa ka fududaanaya. Haddii wax al wixii caloosha adkeenayan uu isticmaalna, xanuunkaas wuu kusoo noqnoqonaya mar walba.
Dhegaystayaal, weli waxaad dhegaysanaysaan waa barnaamijkii caafimaadka. Waxaynu marayno waa qaybihii dhexe ee barnaamijka oo inoogu marti yahay Doctor Sahal Cabdicasiis Cadeysay. Waan gartay Doctor Sahal, maadaama adigu aad dhakhaatiirta cudurkaasi daweysa ka mid tahay, adigu ma uga digtaan dadka cudurkaasi inuu waxa keena cuntada ay cunayaan yihiin, oo ma u bixisaan fariimo, ma u dirtaan, ma uga digtaan si ay uga waantoobaan waxyaabaha soo celcelinaya?
Annaga talooyin baan siinaa qofka markuu noo yimaado oo xanuunkii ka cabanayo oo daweyn u sameynayno. Marka dambe xitaa uu tegayo, talooyin baan siinaa, dhahna xanuunkaasi waxa asal kuu keenay kaasuu ahaa, sababta kuu keentana saasay ahayd. Haddaad even yareyn karin waxyaalaha la isticmaalayo oo ah waxa burka u badan oo bariiska iyo baastada ah, haddaad aad yareyn karin, ku bedel masagada ama sarreenka ku bedel. Sarreenka qofka hadduu habeenka cuno ama masagada subaxii, waxaa dhici karta inuu habeen suuliyi galo.
Waan gartay doctor, cudurkani ma leeyahay dawo rasmiya oo asaga loogu talagalay oo dabargoyna?
Haa, dawo marka ugu horeyso qofka horta inuu caloosha ka shaqaysiiyo, caloosha jilciyo waa muhim weeye. Marka koowaad qofka caloosha inuu jilcido, caloosha socodsiiyo. Lambarka labaadna qofku waa inuu dhakhtarka specialistaha ah ama dhakhaatiirta uu la xiriiraa si xanuunkaasi tala bixin loogu siiyo.
Waan gartay doctor, ugu dambeyn maxaad ugu direysaa oo fariina dadka xanuunkaasi noo nool, dadka aan ogeyn wax laga qaado asal ahaantiisba?
Xanuunkaasi qofka inuu daweeyo iyo inuu, Allah mustacaan, qofka xanuunkaasi si fudud isaga daweeyo asaga qeyb ayay ka tahay dhakhtarku. Sidiisa dhakhtarku wuxuu bixiyaa, dhakhaatiirtu waxay siiyaan qofka advertisement, waxay siiyaan advice bay siiyaan, talay siiyaan qofka. Talada hadduu qaato qofkaas waa ku guuleysanayaa. Qofka inuu calooshiisa jilciyo, wax al wixii calooshiisa jilcinayana uu isticmaalo oo uu isticmaalo xanuunkaasi daweyntiisii. Kow, tan labaadna waxa weeye in uu la xiriiro dhakhaatiirta xanuunkaasi khaas takhasus ku ah si xanuunkaasi uu si fudud loogu daweeyo. Labadaasba talo waa siinayaa. Tan saddexaad waxa weeye qofka calooshiisu ay aada u adag tahay inuuna isticmaalin docosho badan isticmaalin. In qofka markuu suulihi galo, isticmaalka docoshada badan waxay soo dedejisaa baabasiirkii. Xanuunada qofka uu ku yimaado, qofka xanuunkaani muxuu keeni karaa? Marka qofka markuu ku dhacay xanuunkaani muxuu keeni karaa? Qofka xanuunkan markuu ku dhaco wuxuu keeni karaa, hadduu rag yahay, wuxuu keeni karaa himaddu inuu ka yareeyo, cagaha inay huraan, dhabar xanuun joogto ah, infection aan dhammaan, gaas, intaasuu ku keeni karaa qofka ragga ah.
Qofka dumarka wuxuu ku keeni karaa caadada inay ka wareerto, dhasha inay ka raagto, waxyaalaha qofka dumarka uu ku keeni karo daal fara badan, kici waa caajis aad u fara badan, intaas qofka dumarka ku keenaysaa.
Dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii caafimaadka ee Raadiyo Daljir oo inkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaynu inkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.